Dad hore yidhi baa tidhi. Daweyno dad hore yidhi baa. Wayladaadiyo dhalay dad miyuu aqbalaya? Allah yarxam Sahra Axmed Jaamac. Aqbalaya. Waan salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliya, soo dhawaada walaal. Balbe baryahan waxaa social media soo galay kuwii social media ka safeynee. Sugaan da'weyno dad hore yidhi baa tidhi, dameera dihashada weyladaadiyo dhalay dad miyuu aqbalaya? Miyaa wariyayaashii iyo kuwan dee mooryaan oo dhan, ama rag ha sheegtaan ama dumar ha sheegtaane, oo Soomaalida xayawaannimada u sheegi jiray, miyay cidi ka aqbalaysaa? Ciyaal yarar baa dowladda difaacay, qaar Yurub joogay oo oday yaraa isagoo xanuunsanaya laga soo kaxeeyey meesha la dhahdo Yaman ee Cali Xaraare lagu sheegi jiray. Dad miyuu aqbalaya? Miyaa anigoo Cabdisalaan Jitilmaana cidi ka aqbalaysaa? Horta anigu kumaanay, waan iskaan bari doonaa inaa xayawaanow ninka la yidhaahdo Cali Xaraare ee dowladda kasoo horjeeda, xayawaanka ee xanuunsanaya. Wey wey, Master Abbas Ibraahim walaal, waa aniga layma duruxulo, waa iska wareeri doontaa adiga iyo dumarka soo kaxayso, Amina Muuse Weheliyana soo kaxayso, kuwa dowladda kasoo horjeesana soo kaxayso, kuwii isbaarooyinka isan jirana soo kaxayso. Xalaal baan ahay, nin reer Burcaa baan, nin reer Togdheera baan ahay. Dameera dihashada ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaad maanta kuwa la qabsanaysa soo kaxayso. Dameera dihashada weyladaadiyo dhalay dad miyuu aqbalaya? Maxay laa shaydaan wasuusigaaga soo kaxayso iyo kuwa ummadda Soomaaliya hantidooda boobay ee lacagta yar kusoo dariyo Soomaali diidkaa tahayba. Walaalayaal soo dhawaada, barnaamijkan sii sheergaraya. Caawa buufinba, maasha Allah, waa iyagana soo doontay, waxay moodana khad ka baxay. Yeman baa laga soo kaxeeyey isagoo sugaan daaweyn oo dad hore yidhi baad tidhi. Ina xayawaan badhan baad ka timi oo iska ciyaaraysaa badhanna. Dashada weyladaadiyo dhalay dad miyuu aqbalayaa? Adigii odaygeena soo fadhiisisidba waa ku raaxaysananaa. Bilaahi calaykum, soo dhawaada. Weyladaadiyo dhalay dad miyuu aqbalaya? Waan ku soo celin doonaa walaalayaal, waan ku soo celin doonaa. Odayga xanuunsanaya Cali Xanuun baa la yidhaahdaa. Yeman baa laga soo kaxeeyey isagoo dawarsanaya oo Yeman jooga oo ina xayawaana oo baran fariidna maahan, doqonna maaha, nacasna maahayo, waa labeeb raggu u dhexeeya. Cali Xaraaraa la yidhaahdaayo malaa Ingiriisko mid nacaso oo sitlo malaa ilaa iyadiisa 15aad nacas bay ahaan jirtay soo waa qajaal wax noocaas. Mase wuxuu ka hadlayaa? War haddaan nin raga tahay yaa xayawaanow, meeshan waxaad ka soo jeedaa baran gobolka la yidhahdo Sool Sanaag baad ka soo jeedaa. Maalin Puntland baad tagtaa, maalina Somaliland baad tagtaa. Malaa dumar baa kuma shaxraday. Anigu Aamina Musuuli waan ka berbera, waa qof dumar, waxba odhan maayo, laakiin jalas baad tahay, xaasidna waa tahay. Wax allaale waxa aad tahayna anigu walaal qof baa halkaa qolamaadis. Anigu nin reer Shaqasxaaqa baana, Habar Jeclana waana ina xayawaano hela soo galan. Habar Jeclana waan jeclay, waa tolkay, laakiin anigu ma jecli kuwa ku wareega Habar Jecla nacayb mabda'na waan u taaganay. Habar Jeclo dhan oo ilaa Silaanyo adeerkaya ilaa Maxamed Kaahin oo in adeerkaya ayaan banaankaa kala marnay. Anigu ma jawaabo qof xaasidnimo iyo jalas. Jalaska waa taqaanaan luqadda Ingiriishta, jalaska waxaa waa xin maxaa wax laygu dhiibi waayey Cala Xaraarahan hoo maxaa xagad haysatay? Marna noo hortoma Yeman buu joogi jiray, marna Ugandhe, wax noocaas. Masaad xukuumaddii dhammaad waxaa kusoo koobtay. War ninka madaxweynuhu nama oga.
Lacagna ma weydiisano ina xayawaanow, qabiilna lama nihin. Keliya waxaanu ka hadalnaa mabda baanu ka hadalnaa. Mana yihiin anigu haddana Cabdisalaan Jitilmaanahay ina xayawaanow. Ciyaalka yarare jeegaan nacaybka ee aad adigu meelaha ilmo jeegaan nacaybna caawa waan ka hadlaya. Reediyo qolamaa tahay mid kaloo sheegt, anu mabda baan u taaganay. Cabdisalaan Jitilmaan tahay, mabda baan u taaganay, mabda Soomaalinimo. Maxaad uga hadli weyda Sool? Miyaadna reer Sool ahayn? Miyaadna reer Sanaag ahayn? Carna maalin ka hadal. Ninka la yidhaha Siciid Cali Muuse adeerkaaya ayaa laga dhigay, waxaa loo dhiibay mala, waxaa laga dhigay waxaan la yidhaahdo ii sheega waxaasaa walaal war ka aamus cibaad. Muxuu idhi Allaha u naxariistay ninkii la odhan jiray Faysal Cumar Mushteeg: haddaad naga weyn tahay ismoodaan naga caqli badan tahay, cibaadaysaan cindiga ku hayay daniba uu igu celin ciyaari. Habeen dhowd waxaa laigala dardaarmayay ilma xayawaanka iska daa iyo jawaasiista yararaan buufiyo oo kaas ka mid yihi. Waa ninka ku faanaya ummadda Soomaaliyeeday. War bar Soomaali oo dhan baaba quxuunti noqotay oo qarankoodii burburay oo dowladnimadoodii burburtay. Waa Soomaalidid number one. Mana Hargeysa waxay lagaaga soo diray. Horta nin waxaan ka yaaba mid naca soo hor fadhiistaba, wallaahi inaanan weligay xitaa kaa nin ma dumarbaa, ma gabadhbaa, ma inanbaa, ma gaashaantibaa, ma uruxu muxuu mid aad ka soo horgoro. War nacasow Yaasiinow, dee adar nin Warsangeliya baad, kan kalena waa nin Warsangeliya. Ina xayawaanow, annagoo reer Sheekh Isxaaq baan reer Sheekh Isxaaq diin. Somalilandna gardaray ku tageen. Meesha la yidhahdo waa kii maanta ka hadlayay odaygii yaraa Cali Khaliif Galaydh, meesha la yidhahdo Allahu mustacaan, Sool, Sanaag, Baran, Hadaftimo, Allahu mustacaan, waa barbartaa kusoo qora inta Warsangeligu degeen in afkoodan ku hadlaya. Waa kuwaasoo koodii media ku jirnaa nacas uu noqday fooraro oday halkaasuu bidaar dhaka dheer ku leeyo. Waa ina xayawaan mise kule ciyaar. Wallaahi waxa laala wareer xukuumadda kasoo horjeesta waxay soo haystaan Aamina Muuse soo kaxayso inaad fariitaba isu taqaanaa, laakiin waad xanuunsanaysaa, nacas baad. Ciyaar yar oo Yurub tahriib ku soo galay, Soomaali oo dhan baaba wada tahriibaba. Waxay ku dhinteen badaha Yaman oo Cadan bay ku dhinteen, badda Boosaasiyo u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Cadan waxay ku dhinteen Mediterranean Seaga. Adigu Maraykan baad ka dawarsataa, waxaana qura kugu qufulan. Maxaa dowladda Soomaaliya ay wax kugu dhiibi weyda? Adiga qaar kaloo fara badan ilaa maca Aamuna Musoo heliye, weligaa Aamuna Musoo heliye kamaan hadal, laakiin adiga ayaa kusoo gamanaya. Ina yar baanu hay oo waanu yareen marka adiga Aamuna Musoo heliye dhegeysan jirnay. Maantana maxaa waxna loogu diran waaye? Bishaare Cali Khaliif walaa sii shargaraa baarig, waan salaamayaa. War Aamina Muuse Weheliye iyo adigaba markii aad BBC da ka hadli jirteen, maanta waxay ahayd inaad bartaa fadhiistaan. Farmaajo waa isleegtin. Aamina Muuse Weheliye way dhali kartaaba ama waa isku age, adiguna waad dhali kartaa oo nin weynoo gabooye baad. Annaga hana eegan, anagu ciyaal baan, teenage baan, 1998 markaanu ciyaar daawanayni. Maantana adiga baa social media nagu haysto. BBC baa lagaa soo horiyey, VOD baa lagaa soo horiyey, dunidii baa lagaa soo xidhay. Mid nacasa baad soo kaxaysatay oo doqono oo goor fadhiista, qabyaaladaysta akbar baad. Islaanta aarna waa qabyaaladaystayaal. Cabdiraxmaan Shukur waa mooryaan. Aniga imika caawa kugu celinaya, waa mooryaan, waa ina xayawaan. Mahad Salaad waa mooryaan kale, Fiqina waa mooryaan. Way waa isku qabiil. Maxaa israaciyey? Bal hadday Qalbidhagaxna waxbaan ka odhan doonaa. Qalbidhagax waxaan ka leeyahay intii uu ka yidhi Faarax Macalin, waxaan leeyahay Qalbidhagaxow, geesinimadu waxay ku jirtaa iyo raganimadu oo ay kugu jirtaa dowladda Soomaaliya magaceeda dabcan waa lagugu dhibay, laakiinse inaad wax cafidid oo aad cafidid oo aan Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaa la yidhahdaa kan dee maalin dhood buu guursaday buuranee nacaskaa ee nacasnimada u hadla. Waa ruuxan wallahi inaan midhow joojinin, mid doqonaba isaguna ina xayawaana oo Mahad Salaadii waxba ahaa booranoo meelahana burburayn. War gobollada dhexaad ka tagta kaasa isagana dabcan noocaasoo midhan. Markaa wuxuu ku leeyahay xukuumad baa og. Wallahi maana madaxweyne Farmaajo ogeyn. Anigaa damiirkaygu siiyey inaan dowladdeeda difaaco, qarankayga aan difaaco, ra-iisul wasaarahayga aan difaaco. Laakiin Cali Xaraarow, adigaa ka weyn ra-iisul wasaaraha, adigaa madaxweynaha ka weyn. Aamina Muuse Helina waa islaan gabowday, waxba odhan mayno. Dumarkaa ku filan, bishaaradaas ayaa ku filan oo dumarkaa ku filan, anagu waxba odhan maayo. Laakiin way soo dhaaftay xaydaabkii dumarnimada oo afkay waxay ku doonaysaa inay ku dimiso dowladdeeda Soomaaliya. Ingiriis bay joogtaa, dadkeedii baa baahan, qaar baa qarax lagu duminayaa Muqdisho, maalin kastaba qarax lagu duminaya. Inay soo qaadato Nin xanuunsanaya oo nacasa oo bal waa ninka intuu maalin miidiyaa soo fadhiistay wuxuu Faransiis baan ku noolaa, maasha Allah, liintaasana cabaya ina xayawaano, biyahaygina waa kuwan, yaa xayawaan, nolol baan ku noolay. Haddaan qabiilaad sheeganaysidna kuwa adiga macaa baran kugu haystaan kasoo jeedaa. Nin Habar Jeclaa, reer Sheekh Isxaaqa baan. Habar Jeclana ma nibici, Habar Jecle mabda baanu ku kala dhaqaaqnay, fikri goonigoostkuna waa xaaran. Car ninka la yidhaahdo walaal yaraga raale hada. Bal ninkan isaguna walaal macaa calanka halkaaga soo galay cala hararow. Bal haddaad nin raga tahay calankaaga soo qaado oo waxaad tahdaa anigu calanka Soomaaliyeed baan aaminsanay, waxaana ka soo horjeedaa goonigoosadka. Bal adigaa ana adaabaan kuu doodayeyba iyo kuwo kale oo ilmo xayawaan oo iyaguna waan ogahay oo meeshaa waqooyiga waxa dega Isaaqoo qura maaha. Gobollada waqooyi Isaaq qura ma degan, Samaroon baa degan, Ciisaa degan, niman Harti la yidhaahdo oo Allahu mustacaan waxa la yidha niman Hartiya oo madax sare ah oo la yidhaahdo Warsangeli iyo Dhulbahantaa degan, Gabooyaa degan, Isaaq baa degan oo Habar Jecla iyo arrimo noocaas oo kale ah, Habar Jeclo iyo dee Isaaq oo dhan ano mama kala qaqaadaya baa deganba. Bal kuwan gartaybaa Habar Jecla iyo Isaaqu horta waa isku mabda. Idinka laftigiinu Soomaaliya waa foorartaan. Xitaa ciyaalka la yidhahda Reediyo Qolomaad iyo mid yaroo la yidhaahdo isaguna imika ONLF kusoo raadgata. Car hadday rag yihiin, car hadday rag raga yihiin, maxaa la Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon car ha yidhaahdo goonigoosodku waa xaaraan, Soomaali mid weeyaan, Soomaalinimadaana ina deeqda ma odhan karaan. Laakiin waxay ka baqanayaan oo ay ku wareegayaan meel yar oo dhexe oo Soomaali baan ahay. Waxna war anoo reer Sheekh Isxaaq oo Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir ku abtirsada, ma og tahay Daraawiishalkii Koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadana roob helay? Bal ka hadal annaga ha noogu soo gabana. ONLF wuxuu maalmahan oo dhan ciyaal yar baa wuxu soo dirayay. Walaal caawa midhkaana iga qora ina yaroo xanuunsanayo isna habarina soo ina xayawaana. Wallahi inaan caawa maxay laa fudcadaana noqon cidnoo maaqaan halaasaan ka hadlayaa. Inaan la yidhaahdo Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, waxaa la yidhaahdaa ninkaa Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo waxaa awoogiya Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waa nin ogaadeena oo bahgariya. Waxa ku dhegsan oo ilaa imika haysta ninka la yidhaahdo Inayley taliska sii dhacaya. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldonow, afar isku hayba inay lacag kuu soo diraan adiga laftigaaga waa waqooyi oo dhan anaa u taag. War waxaana dee ummadda igu dirayaan oo ummaddii bay nagu ceebeynayaan oo waa hayb hayb, qabiil qabiil lagu. Muxuu yidhi ninkii yaraa ee aan reer Cadaado, maasha Allah, Allaha daaye, ee Cabdimahad la odhan jiray? Cabdimahad siduu yidhi qarannimo tis qaadaa ka roon tol iyo reer reer. Adigu reebaronismaad aaminsan tahay, kan kale wuxuu aaminsan yahay warsangelinimo iyo wax noocaasa, mid kale ma jeerteen nacayb buu aaminsan yahay oo isaguna wuxuu Somaliland u taageeraya waxa weeye ma jeertaniyo Maxamuud Saleebaan baa waxaan kugu sameeyey wax noocaas. Ninkaa yar bal maanta mar qura intaasaan sawiriisan eegay, hal maalin muu soo dhigin, hal maalin kama hadal. Waa fariid wariyuu ahaa, waa ninka inay leey isku qabsadeen oo diiday oo inay le ku yidhi inay lenoo ka baqay. Ninkaa maasha Allah reer Gaalkacyuu kusoo koray, ma jeerteennimo iyo Maxamuud Saleebaannimo ayaa lagu xumaynaya. Waan ogay, waa fariid. Waa aniga maxaa laygu xumaynaya oo ciyaalka yaree jeegaanta iyo ka soo cadhooday iyo jeegaandiidka Musabixi wuu fashilmay. Maxay igu haystaan? Waa habar jeclanimo, waa nin jeegaan oo habar jeclaa oo waxaan ka hadlay oo sidan diiday. Mid loo dhaha raadiyo qolomaad Cabdimaalika dhakada xiran ee madoowe koonfur iyo meelaha joogay, isaguna quwo yaroo ilmo xayawaanoo uu miidiyaa kusoo deystay. Waa isku hay, laakiin Habar Jeclo waan jecelo, waa tolkay, waxbana iskuma samaynaba, waddaanu kala marnay. Habar Jeclana waan jecelay, laakiin hal fikir baan kala duwanay. Habar Jeclo waa qabiilkaygii, ma nici karo. Sacad Musna dabcan Habar Jeclaa iminkay kaxaystaan oo xeegaan iyo wax noocaas sameeyeen, laakiin anigu mabda baan u taaganay ummadda Soomaaliyeed. Ee mabda aan u taaganay waxa weeyaan in Soomaalinimadu ay mid tahay, in fikirka goonigoosadku uu xaaraan yahay, xaaraan maqdac uu yahay, waayo Soomaali mid weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay horumar ku gaari kartaa midnimo. Laakiin anigu qabiil ma nibci, wallaahi inaanan qabiil dee saan u nici karaaba, anaaba kasoo jeedaba. Laakiin qaar baa waxay ku wareegayaan oo kugula soo galayaan jeegaantaa necebahayo. Mabda'oodu waa jeegaantaa neceba iyo Habar Jeclaa necebahay iyo Sacad Musaa neceb.
Dee meel kuma gaadhaysid. Habaronisna markay meesha qabsatay iyo Saacad Muuse oo ay waana isku fikir, markay meeshan yimaadaan iyaguna waxay imanayaanba, waxay la imanayaan waxaanay kuwani maanta iyaguna ay aaminsan yihiin. Markaa walaalay, ninkan yar waxaa la yidhaahdaa ee uina ilina uu ka baqanayo, ila ninka geesigaa dhan waa laga baqayo, waana nin hidaysanaya oo bahgariya oo ogaadeen oo bahgariya oo hidaysanaya. Ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo baa lagu naanaysaa. Dabcan wuxuu ku haystaa meesha la yidhaahdo balcar ka hadal, haddaad raganimo leedihiin, haddaad rag ragatihiin ka hadla. Kuwaas waa kuwa kan yar ee la yidhaahdo Cali Xaraare iyo islaanta yaruu soo hor fadhiisiye caa ka hor gurtana. Iyadana waxaan leeyahay waryaa, waa ninka qura ee Soomaaliyeed ee intuu media soo galay yidhi Maraykan baan ku riyooda, Maraykan baan ku riyoodaayo, wallaahi Maraykankaan ku riyooda. Nin Soomaali dee beri hore ay igu dambeysayoo waxaaban ku riyoodaaba Maraykan. Faransiisku ma riyoodo, nolol kasta nooc kasta wii siiyey, waa super powerka Yurub weeyaan. Bisason baan ka deganahay oo guul iyo goboni baan ku nool. Laakiin adiga oo nin xaasidaya, Farmaajo waa khayrka, waa ninku leeg ama kaaba daayarba ayaad inaad ina xayawaanta wuxuu ku riyoonaya, wuxuu ku leeyahay wallaahi waxaan ku riyoodaa Maraykan baan ku riyoodaayo, goormaa Soomaaliya igu dambeysayoo wax noocaas. Maantana wuxuu ka hadlayay oon arkayay isagoo leh intuu bartaa soo fadhiistay dowladda Soomaaliya afar ina yaroo annagaa soo taariibnay, waayo dalkayga baa naga burburay, adiguna waa soo taariibtay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna qurbe qarannimaa ka qurux badan, qurbaynu ku wada nool, ama soo taariib ama diyaarad soo raac. Bale horta kaa kuma sii dee inaan halkaa kaga hadhaaba qurux badanba, waayo waa ninka raganimo iyo guulo iyo fiicnaan ka dhiganayaba. Qof baa soo taariibay, waar hablaheennii baa soo taariibay, annagoo rag baabanu nahaybe, haweenkeennii baa soo taariibay, hooyooyinkeen baa soo taariibay, qurbaynu ku dhammaan. Markaa ina xayawaanow iyo Cali Xaraarow, Farmaajo iyo Khayre waa geesiin Soomaaliyeed. Intaad mea China la sameeyin, waayo Soomaaliya maanta waxbay u wadaan, adigu maxaad u wadaa? Halkaasaa soo fadhiistay maa tirsantid. Ta labaad waa jala soo wada xaasidiinba, wuu ilaaway gebigoodaba horta kuwii wariyaasha hore sheegan jirayba, maxaa ilaa dumarkay madaxa ku sitaan ee islaanta yar iminka soo. Adigana waxaan ku leeyahay walaal, haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu ogaa muxuba ee kalgacal iyo inay dumar inay u shaqeeyaan raggooda iyo meelaha daba fadhiistaan. Aamina Muuse Weheliyey, weliba adigu reer Muqdisho atay, ninkani Badhan buu ka yimi oo waa meelahaana isku haystaan nimankan Somaliland ee waxaa dhahda. Bal ha ka hadlo. Adiga waxaan ku leeyahay walaal, anigu kolley hablaha kuma sii fogaadeen, hooyaad waxaan dhigay, waxaan xasuustaa dabcan dee malaa iminka aniga baad nala dhigaystaaba social media aad noogu soo gashaybe. Heesay qaadi jirtay gabadhii la odhan jiray, Allah mustacaan, nin Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed Aamine Cabdillaah odhan jirtay, niyo jacayl bay wax noocaasa, miyaan dhintaa, wax noocaas. Waan yaraa, meel yaroo burcayo meelahaasaa baan iskaga qeylayba dabcan, oo ay qaadaysay oo lahayd bal niyo heestii sheega alla inanta ka. Marka berigaasaan ku dhegeysanin karaamadaada iyo sharaftaada social media iyo life iyo page la samaystay waxaasoo Aamina Muuse Weheliyey gobonimadaada iyo sharaftaada maaha. Haddaad ka hadlaysid hebel baa la dilay, wuu kula adeer ahaa raggii dabcan iyaguna keenay wixii la odhan jiray isku dayay inay sameeyaan Maxamed Saabare Allah u naxariistay inay ku sameeyaan inqilaabkii fashilmay. Dee nin baa isagoo reer Sheekh Isxaaq ahaa, Janaraal Caynaasha la odhan jiray, adigana mid baa kula hayb ahaa, isagu mama soo hadal qaadaanba kii Janaraal Caynaasha, waa iyagaaba dowladdaba kuwaas iyagaa dowladda diidanaaba. Markaa eedo iyo ayeeyo iyo dumaashi, kolley hablo waaweyn baad leedo, dee dumaashi baad noqonaysaa dabcan. Dee halkaaga walaal ii sheeg aan soo waxa qaata. Maasha Allah, ninka Abbas Ibrahim waa free free dhalay. Waxa weeyaan armu wax nooc jacayl baheedo heestaasoo Aamine Cabdilaahi saacadahan oo kale walaal ma xasuustee, ninkaas ayaa xusan doonee. Aamine Cabdilaahi baa qaadi jirta, odhan jirtay miyaan wax noocaas. Markii dambena Farxaan Xidig ayaa Aamine Cabdilaahi la soo casriyey, mise odhanaysaa waa markaan dhegeysananay. Dee ninka reer Abbas Ibrahim waa reer Burco, waa reer Oktoobar, waa Sheekh Ibrahim, maasha Allah, waan jecelahay. Dabeedna Aamine Muuse ile odhanaysaa al waarnimo jacaylka mee sidaa ka daaya.
Oo waxay odhanaysaa heestii dee inaa baktiyo dib u soo shiday noqonaysaa. Haddii kale halkan aan ka eegayaa in yar iga raalli ahaada. Waa Aamine Cab gabadha la yidhahdo halkaasaan ku xasuusanayaaba. Horta heestan yaro shidanaa kuwa ilma Dameero Group, Dameero Group caawa waanu seesanaa, iyagana kuwan aanu shidayaaba Dameero Group. Weynooda shaargaree bilaa calaa FIFA nabad iyo nolol. Madaxweynuna maalin Belgium ku iman doona, way igu arki doontaan insha Allah. Daaweynoota war haa adar, annagoo yar baanu qiibi jirnay reer Burcaan adar naga badhaxa gooji wax ka adaro. Dhowr iyo toban jir baanu ku bilownay ano balowda ciyaalka weynaan kumanaa bilaabine. Aqbalaya ka soco, ka soco saaxib. Anuu ciyaalka Dameero Group ma dhegeyste, anuu Dameero Group iyo kuwa dowladda kasoo horjeesta adar ma dhegeysto walaal. Dowladnimadu ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, guuliyo gobonimo, mooryaantu down, waxaa ma dhegeysto. Marka nin weyn baa tahay, anigu ninkan nin weyn baana waxaan doonanaya ada saaxib. Ka soco, ka soco. Baryaha buufinta waan caawa bilaabay. Dameero Group daawo. Shaydaan si soo dhegeysta. Wiladaadiyo dhalay dad miyuu aqbalaya? Dad miyuu saaxiib, ka soco, ka soco, su-aashaada uma baahni. Inaa xayawaanow waan ku aqaanaa saaxiibo, waa dadka dowladnimada lagu itixaamay baa anigu dowladda ha iga urinin. Waxa la yidhaahdo Farmaajo isku haybiyin iyo waxa la yidhaahdo madaxweyneha isku haybiyin ha iga urinin saaxiib. Mid baa halkaa wax igu soo qoraya. Dowladnimadu ha noolaato, xukuumadda nabad iyo nolol ha noolaato. Dameero Gurubna waxaan leeyahay down, kuwa wariyaasha isku sheega na down baan leeyahay. Waxaa la yidhahdaa Cali Xaraare, dee waa qof yaroo liita. Cali Xaraarada weydiinaysaa, Cali Xaraare waa oday asaasaqay, macaal qof yar ma aha, waayo baran buu ka soo jeedaa. Weli isagoo Sool ka hadlaya arki maysid, deegaankaa lagu duulay isagoo ka hadlaya arki maysid, arki maysid isagoo maalina Hargeysa weliba waxa uu dee dabcan malaa in yaroo lacaga kasoo qaataaba nin la yidhaahdo Siciid Cali Muuse isna asaasaqay, ilaan asaasaqiintii oo dhan baa wareereen. Waa Cali maanta waxaan arkayay ninkii la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh wuu soo wareeray. War waan idiin sheegnay qadiyadan gooni goosadka, haddaad dad iimaan la tihiin qadiyadan gooni goosadka reerkayagu ilaan Soomaalidu qayb haybtay ka helaan reer Sheekh Isxaaq haddaan waan isku raacno, ama aan Waddani ahaano, ama aan UCID ahaano, ama aan Raadiyo Qolomaan tahay aan ku hadalno, ama aan ku soo hadalno kaalmee kuwan oo aanu meelaha ka soo hadalno, waxaas oo dhan waa isku wada raaceen qarannima. Laakiin naafacdo maalinba mid baa soo boodaya. Bal saa damba ha ka dhicin salaamada qaar lagu sugitaa jira, haddii kalena sii soco saa dambaad garanay. Ninka la yidhaahdo isagana Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu isleeyahay lagugu aamino. Anigu waadar ninka ceelka hoostiisa galabaa runtooda, anoo Habar Jeclaabaa og wallaahi baanan Dameero Gurub kuwa jeegaandiidka ee Garxajska wax la baxay anuu cidna uma turaba. Kuwa Garxajska la baxay Soomaalida arag waa xanuun kale. Muuse Bixi wuu fashilmay siyaasaddii arrimaha dibadda waa laga soo xidhay. Caaku dowladdeeda gobonimo dowladdeeda nabad iyo nolol xajkii waa laga soo xidhay. Axmed Silaani siyaasad buu ku waday, waa adeerkay niic ku hadla. Axmed Silaani nin waayeela oo odaya buu ahaa oo siyaasadda fahansan Oo arrimaha qaar fahansan gambara muu dhaafi jirin, laakiin ma odhan jirin awooyadii baan dili jirnay, wariye ayadii baan dili jiray, Daaroodoo dhan baa waxaan ku samayn jiray. No, weliba isagoo hadda jabaadna ahaaba, wariye. Laakiin arrimaha noocaas, laakiin nin askari oo waalan oo Gabiilay kimi oo isagoo dawaqsanba oon cid la talisana lahayn, reerkoodana wada wareersan yihiinba. Marka ka la yidhaahdo Waddani, haddaad doonaysaan inaad meesha qabsataan, anigu talaan idin siinaya, kuwiinaa Garxad sida iska wararsan reediyo qolamaato, iska bedela Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro haddaad isleedihiin maamulka reer Sheekh Isxaaqe, reer Isaaqistaan ee Hargeysa, haddaad doonaysaan inaad qabsataan, iska bedela ninka la yidhaahdo Ciro. Ciro waa zero, waa midhan yahay, waa faaruq, siyaasad ma yaqaan. Marka waxaan idin sheegayaa, haybahan iyo waxaan aad ka hadlaysaan, kameeraha ka hadlow maalayacnigaayo, adigaanu kuu doodnaa, ku difaacnaa. Ninka Cali Khaliif Galaydh maanta dan baa run u sheegtay. Wuxuu yidhi ku qosla Cali Khaliif Galaydh, wuxuu ku leeyahay heshiiskii aanu nabad iyo nolol la galnay, waxa aan la galnay horta walaal nabad iyo nolol waan taageeraa, waan jeclahay. Heshiiskaan la galay buuri, Somalilantaan la galay ee aan waxaan aadan dhahay Khaatumo nalama ogeysin, Tukaraqna lama ogeysin, Sool waxa ka dhac dee dayaa ku ogeysiinaya. Waayo Muuse wadatashi ma ogola iyo labada askari ee maanta meesha qabsaday. Fikirkan gooni goosadkuna gebigiisuba xornimo maba ogolaba, dimuqraadiyad ma ogola, ma ogola in la yidhaahdo wadatashi wax la yidhaahdo ma ogola. Choice baa qofkaasu leeyahay, waa kasab gar iyo gardarraba waan goosa. Warada gormaad xagaad goosata? Dee Hargeysaad leedahay Burcee goosaba. No, maxaa aniga lagu haystaa? Sheergaraya, bilaa calaykum. Aniga ilma xayawaan walaalayaal waan la dagaalamaa, bilaa calaykum. Waxaa ha u joojinana ummadda Soomaalida waa Soomaali. Waanu goosan, dowlad baan noqonoo waxaan dee halkaad ka goosatay. Muuse maanta kuwii kale waxay ku wadi jireen hab yaroo siyaasadeed. Waa kii garaad yidhaahdo Garaad Silabaan uu ka hadlayay u lahaa waa raggiina dilay Siilaanyo iyo ina Cigaalaya Daahir Yaale bay ahaan. Kani qaawanaan baabu noola yimiba. Waayo Siilaanye maalinba uu soo kala yara xado nimankaa Daraawish ee Dhulbaantee, Allah ya baarik iyagana, Allah raxmaankaa tawfiiqda iyo gobonimada ha waafajiya, kuwaasuu kala xali jiray. Laakiin kani garow waan qabsanaya, Muqdishoaan tegaya, dadkaan lahaynaya, waxaanaan samaynaya, intuu afar ciyaar yarna Gabiilay ka soo kaxaystay. War adanagu reer Burcaan oo reer Togdheer baana. Haddii faan la sheegayo lagu faanayo waxna soo faan ma sheegaysaan. Iyo sana baan ahaan jiray iyo dowlad baan sano ahaan jiray. Adeer kuwiineere qof yaroo Ingiriiska ka soo kaxaystay maxaa ilaa kuwiinan wadani bahal baan Ingiriis ka yimi, mid baa soo dawaqay, mid baa Soomaaliya raacay. Warada reer Sheekh Isxaaq waan isnaqaanaa, maxaan been isugu sheegaynaa? Burco waa meeshii loogu soo horgalay bay ahayd. Hargeysa iyadaa ka horreysay. Ciidankii galay airportka Burco ee xaafadda Octoobare halaa ka soo galay, adeerkii baa watay, ina Dhiif Jaac Dhiif baa watay, nin Habar Jeclo reer Daahir oo Abubakar Cumar baa Habar Jeclo bartan dhiga ilaa kuwa macalciila fulis ku haysta, nin reer Daahir baa gebiga guutadii uu watay oo dhanna ee bartaa ku dhintay dooxaa Burco reer Daahir midhan baa adeeraday iyo awowyadii iyo ilma adeeraday baa ahaan. Cidna coodad ma qabno, kamana hadano. Raggu way isdilaan dagaalka Allah raxmaanka jana firdowsaa geeya saacaddoodaba dhamaatay, iyaguna waxbay dilay. Kii xabadda ku soo ridayey waa kii habeen dhowto walaalkii bartaa la fadhiyey. Wallahi sarraan hoosta ka galay Burcaan deganin. Haddaad miyi ka timaadaan kuwiina xanuunsanayo FIFA reer Daahir, anuu nin reer Daahira baanay. Haddaad ku wareegeysaan qabiil aad ku wareegtaan, kuwiinan ku wareega Sacdoonis baanay, qolamaate Ciidagalaane, wax noocaasa warnuu reer Daahir baanay. Waxaanaad ku hadashaan naanu waan ka qaboweynoo Soomaali baano, Soomaali oo dhan baa madaxaygan saaran, waanan isleynaa, dadkuna waa isleyn karaan. Wallaahi dooxaa Burco raggii ku dhimanaya Hawd ka yimi, Gowlaale ka yimi, ee Beledhii ka yimi, ee ka yimi Baaldhaye ka yimi, ee Gowlaale ka yimi, ee Garnugule ka yimi, wallaahi wada reer Daahir midhan baa yeebilaahi talaamisada aniga bartaa la soo fariisanaysa. Fariidnimaduna waxayna dhigaysaa Faarax Omaran Habar Jeclo reer Daahir baa, nin Sheekh Bashiir baa bartana dhigaba reer Daahir buu ahaa. Yaa ilma xayawaanow, cidna igama laha Soomaalinimada. Kii soo ridaya xabadda nagu soo ridayay ee adeeraday leynayay midh kama bixin. Kuwii dooxaa Burco gelayay wallaahi oo bilaa hortana Habar Jeclaa buu ahaa. Waa kii ka soo ridayey warshadda leyrhka ama warshadda hargaha. Xaggaa joogtay annaga inta Burco Waa walaahi inaan habeen daba soo fadhiisin, inaan Foodcadda soo fadhiisin, guriga hortiisa intana loogu yimi. Waan yaray, waan sii xasuustaa anigu 82 maan dhashay, bishii toddobaad 17-keedii ayaa Foodcaddo inta lagu garaacay. Aabahayna markaa jibhadda abu ahaaba, SNMta laftigeeda abu ahaaba, soo ka soo baxay ciidamadii. Warna Cabdaadan hayo aabihiin mee. Waxaa la soo saaray Foodcadda, Siciidkaasaa la soo saaray. Waa markii maasha Allah dee dabcan dadku waa islaayeen, Hawiye Daarood buu islaayeen, Daaroodkaba gan baa loo joogsaday. Maantana waa kuwa calankiista, Hawiyaaba gam ku joogsadayba. Laakiin nacasnimadu waxa weeyaan iyo qofka nacaska waa qofkan waxba ilaawin. War ninka ragga waa islaayaan, Hawiya Daaroodkaa la laayay, Hawiyaha islaayay, dadkao dhan baa islaayay, laakiin Soomaalida naga dhexaysa. Macaa berigii ka hor soonagii geela isku leyn jirnay ee Dhulbaantay iyo Habar Jecla islayn jirtay, soo tii dabcan Ogaadeen iyo Habar Jecla islayn jiray. Laakiin markaa inaad ku hadashaan qof baa ay dilay, war dunidu way iswada dishaa, dagaal baa dhacay, that's right, way dhammaatay. Markaa walaalayaal, waxa guriga inta wallaahina lagu soo garaacay, malcamad baan dhigin jiray, odayroo curyaan oo Octoobartaas 1000 jeer baan kusoo celiyey, walaalkaa markhaatigii furay kuwiiga waaweyn oo dhanba ayaa inta gurigana lagu soo garaacay, war aabaha Cabdi Aadan mee? Masaa Siciidka inta lala soo hadlay buu yihi, dee ma garanayna, maba oginba. Dabeedna nimankii markayna dhaafeenaysaa airportka iyo xaggaa warshadii iyo qabsada xaggaa Burco ayaa gebigooda madaafiicba hoosta lagu soo dhigay, sarrahana la hoos geliyay ilaa digaaggii bay leys. Kii laftigiisa nagu soo ridayay Saaq baa waa dowladda, dee Saaqna uu shaqaynayay oo ka mid bay ahaa. Marka bal Ilaahay baan idinku dhashay, waxay ku dhahayaan ina Waracadda waa geesi, dowladdii Siyaad Barruu shaqaynayay, goormuu geesiga noqday? Faysal Cali Waraabe oo Faysal Cali Waraabaha ilma xayawaanku ay maanta wadasitaan oo dhan ee maantana Ceelafweyn ka hadlayay ee dadka magaca ku samaysanaya kule maya ee Somaliland qaranka baa lagu soo difaacay. Wallaahi oo bil Ilaahay waxaniyaa malaxi gasho, Siyaad Barruu la qaxay, anigaaba qaxayba wariye oo Burco ka qaxayba dagaalku noogu dhacay. Qaar kaloo halkan ka soo hadla Ceelafweyn iyo Gar Adag iyo meelahaasi joogeen, ma meel dagaal ka dhacayba may jooginba, iyo Huluuliyo xitaa qaar miyigay joogeen. War annagoo yar baanu madfac soo arag oo dhibaato soo arag oo dagaal soo arag, laakiin waxaan ogahay inaan dabcan dhibaato wada dhacdo, Soomaalina baa dhibaato ku wada dhacdo, dowladnimo wax ka hoose inaanu anfacayn. Faysal Cali Waraabaha maanta hadlaya maarata ee qaar geesiga u haystaan, wariye Siyaad Barruu Buurdhubo loo qaxay. Ninkii la odhan jiray isagana odageere isna meeshan jooge cirada le maandhowtana idinku yimi Australia. War waxaan waa filin, waa filin yar oo maalayacni hebel baa hebel ninka laahdo marba wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay oo waxaa la odhan jiray Calin Waracadda. Wallaahi oo bila hotel dowladda ugu shaqeynay, xitaa Daahir Riyaalihii mar madaxweynaha u noqday, ilaan qofkay doonayaan bay diidaan. NNST buu ahaa dowladdii Maxamed Saabar, dowladdu de dowlad bay ahayd, qabiil kastaa way ku jiraan ee Berberu ahaa. Waari waxaan sameeyey waarihay soo garaacina dee walaa bal waa kuwaas eeg, wallahi iminka kaay soo garaacay, kaay soo garaacay Ceelafweyn buu ka yimi, waan aqaanaa, Faransiisku ila joogaa, meel dagaal ka dhacay kama iman weligii iyo allihii dagaal mu arag. Maantana waxay haystaan hayb yar oo reer Sheekh Isxaaq oo wax noocaas oo ciyaalka yar. Marka adeeraya dowladnimadu way noolaanaysaa. Kan yar ee kule caawa baab kalaaban ka hadlayay, kan isagana wariyaha iyo wax noocaasa sheegta, muxuu yidhi? Aduunba iscajabiyee, carar miyaynu simana, carar miyaynu simana? Way aduunba iscajabiyey, wariyaan ahaan jiray, maray Cadan baa laga soo qaaday, wariyaan ku noqday, wax noocaas. Waxaan kuleeyahay anigu haddaba adiga kaan kaa hoos qoslaba, aduunba iscajabiyee, carar miyaynu simana? Baran baad ka timi oo nin barana baad tahay. Dabcan anugu dadka reer Baran waan jecelahay, laakiinse haddii aad nin raga tahay waxaad ka hadli lahayd waa lagu soo duulay Sool iyo Sanaag. Maanta xitaa Cali Khaliif Galaydh baaba hadlayeyba, waxaa ku soo duulay niman iyagu mabda gaara wato, anaa kasoo horjeeda mabdooda. Wallaahi mabdaa goonigosadku waa xaaraan, mabda la yidhahdo Soomaali baa kala go-aysa waa xaaraan, weliba waa fashil. Haddii ay doonayaan inay waxa ka qurux badnayd inay Soomaaliba qabsadaan, marka inaad bartaa soo fadhiisatid waxa kaa hadlinayana Cali Xaraaro, waxa ka hadlinayana waan idiin sheegay ummadda Soomaalida, waxa ka hadlinaya waa xaasidnimo, waa jalasnimo. Waa beri baan wariye ahaan jiray, isagii islaanta yarow soo kaxaystay imka wixii soo sheersargays, odagaaga uunsiga u shid, islaantaada yaree Aamine Musoo heliyey, odagaaga uunsiga u shid, dadkan Muqdisho ku dhimanayaana waa haybtaada. Cali Xaraare, adiga kuwa kaloo BBC da balaayo shaqayn jiray, BBC la ruuxayna tiri jirtay.
Soomaali baa halkan isku leysay, hebel kale halkan isku laayay, waxba namay tiri jirin. Markaa waxaan ka hadlinayo oo dhani waxa weeyaan, maxaa dadkan cusub iyo dowladdan cusub iyo Nabad iyo Nolol iyo dadkan wadaniinta, aniguna aan ka mid ah dan Cabdisalaan Jitalmaani, maxay u taageerayaan annagaa Nabad iyo Nolol? Waayo anagu waxaanu la soconnaa waaga cusub. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waa waaga cusub. Farmaajo ee Khayre allaha annagaa imika ugu celinaynaba. Khayre waa ra-iisul wasaare geesiya, madaxweynuhuna waa geesi, waa ugu tartamay dadka muubawin makaaru watay, ma beebeeyu watay. Halkaa intuu soo istaagay, iyadoo weliba lagu leeyahay Siyaad Barre adeerkii ahaa, ilan Soomaali baa noo qabyaalada kama dhammaanay oo kama inaan daahirin ilaa imika qabyaalada oo laleeyahay waa Mareexaan, waxa noocaasa Siyaad Barre adeerkii ayuu han buu la yimi. Aduu la kaala intuu han la yimi buu Soomaali wax weydiistay. Marka inaad anaga nagu tahda way soo tahriibeen, adigu maadaa adiga are you American citizen mise you waxaa lagaa soo qaaday Cadan iyo Yaman baa lagaa soo qaaday, adigoo weliba xanuunsanayo, you was sick by that time. Markaa ummadda Soomaaliyeed ma niyad jebin kartid. Wallahi intaan nool ahayna weligaa lahay xukuumaddeedaan difaacayaa, Nabad iyo Nolol baan difaacayaa, waanay guulaysanaysaa guuliyo gobonimo. Kuwiina kusoo gabgabada ONLF iyo ONLF baa waxaa samaysay iyo ciyaalka yararee xanuunsanaya, anagoo kuwa jeegaanta kasoo horjeeda ee xanuunsanaya ee kusoo gabada qabiilka ee ummadda Soomaalida waalo full of nonsense. Muuse u fashilmay, anigaa idinkula Muuse u fashilmay, laakiin idinku qabyaalaystaal baati. Kuwiina weliba Cabdiraxmaan Ciro la haybtaa iyo Gaboose iyo ka kale la yidhaahdo isagana maxaa odayga yaree maalin dhowto ugu tegayay meesha la yidhaahdo madaxtooyada Hargeysa. War waxaan maxaa la yidhahdaa, oday yaroo xanuunsanayo isaguna binmilaahi wax noocaasa ku hadlo oo la yidhaahdo wax maxaa la jiray Buubaa baa la yidhahdaa. Waa qabyaaladaystayaal akbara weeyaan. Ummaddeena nabadeena la taageertana waxaan leeyahay bilaahi calaykum, anigu idinma kala qaqaadayo, laakiinse dadka qaar anaga noo daaya. Hadaa ilaahayna garanaysaan, dadka qaar annaga af garanayne noo daaya, waayo hayb iyo wax noocaasay ku wareegaan. Markaa walaalayaal, bulshadeena taageerta Nabad iyo Nolol aniga ii daaya. Dabcan ayaa Cabdisalaan Danjet maahay, waxaan guddoonsaday waan ka horreeya meebtaa baan anigu u taaganay. Hadduu isagu u taagan yahay qabiil iyo wax noocaasa, anigu mabda' baan u taaganay. Mabda'a Soomaaliyeedna wallaahi Nabad iyo Nolol oo lagu soo daba feelaya, dhammaantood oo lagu soo daba feelaya, wax allaala waxa meelaha ka hadlo dhan kusoo daba feelayaan. Laakiin idinku anagaa afkooda waan aqaana iyo sidee u hadlaan. Kaasu iminka bal waa kaas Cali Maalaayacni, Caligaa xanuunsanaya, bal car waa kaasi mabda'a goonigoosadkaa ka hadla. Waa nin dhulkiisi lagu doodayaba oo leeyahay Baran waa Somaliland, Baran waa wax noocaa kalaa, bal ha ka hadlo. Intaasoo quran idin deynayaaba, bal intaa su-aashaa weydiiye waxaa ku taadaa, waryaa waxaa tahay nin reer Badhana baa tahay, nin reer Sanaaga baa tahay, adiga iyo kaa hor qoslaaba. Bal haddaad nin raga tahay bal ka hadal. Maalina Hargeysaa tagtaa, maalin Puntland baana, maalina sidaas, bal waxaad ka hadashaa gooni goosadka wax laado intaan uga gudbinba madaxweyne Farmaajo iyo Khayra. Laaluush baa doonaysaa, laaluushna laguma siinaya. Marka bal ka hadalo waxaa tahdaa gooni goosadku waa fashil arrin, waanaan ka soo horjeeda. Dabcan maanta waa kii Cali Khaliif kale, horta waa awoogii. Waxaan leeyahay Allah raxmaanka janno firdowsa ha soo hadeeyo. Ana waxba odhan maayo Cali Khaliif Galaydh, laakiin se Cali Khaliif Galaydh wuu iga weyn, runtii waa iga weyn. Waxaanu sheegtaa professor, laakiinse waxaa laga yaabaa wax dabcan ummadda Soomaaliyeed da way isxaqir tahay oo way kuyasayaan. Anigoo ka yar oo Cabdisalaan Jitalmaana, wallaahi wax aanu fahansanayn baan fahansanayn. Berri ka maalin ayaan laga sheekeyn doonaa, markaan dhintaana ummadda Soomaaliyeed ka sheekeyn doonta. Cali Khaliif Galaydh waan ka runtii dee anigu horta afkayga uma qabanayo, waa awowgii oo anigu awooyaday waan wada jeclay, dhammaan Dhulbahanta o dhan waan jeclay. Alle hadaayo, waa Daraawish, laakiin kuma degdego. Waanu tolkay iyo dadkaa kale waan ku degdegi karaa, laakiin aabbahay baa jeclaa, ayeydiina waan jeclaa, ayeydii kaaba xirsa. Allah raxmaanka janno firdowsaa geeyo, waayo faraqeeda ay furi jirtay. Wallahi inaan Dhulbahantaana weligaa le waxba odhanayn, waa gob weeyaan, waa Daraawiish. Maantana dabcan waa laga gardaran yahay. Markaa ninka laga gardaran yahay anigu waxba odhan maayo, intaa inaan Dhulbaanta xitaa ma caananayo. Waayo waan ogyahay qaar fara badan oo Dhulbahantaa oo maanta la socda gooni goosadka iyo waxaa raacay, laakiin runtii no. Laakiin waxaan maanta arkayay wuu saxsanaa.
Waynu soo dhaweyn doonaa berri ka maalina, waynoo iman doonaa. Maanta wuxuu ka hadlayay, wuxuu lahaa nalagama tashan markii lagu qaadayay weerarka meesha lahahdo Tukaraq iyo Sooli. Markaa Cali Khaliif Galaydh, ow nin weyn baa tahay oo oday oo Soomaaliyeed, awowgeena waa tahay. Bilaa caleyk, dadka hawaalin. Ilaahay baan kuu dhaarsha, dadka hawaalin. Waa nimankan askartahay maanta Muuse Bixi xitaa Siilaanya dhami. Nimankan askartahay wadatashi ma yaqaanaan, qadarin ma yaqaanaan, cid lama tashadaan. Arrinkoodan goonigoosadku waxa weeyaan waa qariska tuur. Markaa kuma joojinayaan weligaabaa hadal. Haddaad adigu aadhayd Khaatumo, anigu ma kala taageerayo, runtaa fiican. Nimankaasi deeshana waa jecelahay, maasha Allah, waxba odhan maayo, laakiin hal qodob baan ka soo qaadanaya hadalkaagaas oon kugu taageeraya, waayo qofku anuu hadalladiisa waan dhegeysta. Markaad lahayd meesha la yidhaahdo Sool, Sanaag inta ugu badan ilaa dee Sanaag Bari iyo Cayn ilailaha bayna dilayay, annagaa ka mas-uulo, annagaa waa runtaa. Dee dadka shacabka ee bartaa degan iyo Khaatumo ayaa leh. Anigu wixii kale o dhan ma galayo, ma galayo, waa runtaa. Kan kale ee isaguna profesorka ah ee isaguna reer Boorame, dadkiisa dhibaata loo geystay. Muuse Bixi xasuuq buu geystay. Inayliso maanta xasuuqi laguma haysto iyo taliska inayli isagana insha Allahu tacaala maxkamadaha Heeg baa lasoo taagi doonaa, waayo 1994 xasuuq buu geystay. Waa isku mid. Xil buu yaro raadinaya maalintooda 50-ka adhigaa bixinayay, waa lagu aamino. Saa dambaan isagana arki doonaa isagoo calaalaya. Marka Cali Khaliif Galaydhow, anigu adiga kuguma sii fogaanayo, soo dhowow, waa runta. Kan kalena wuu noo iman doonaa isaguna insha Allahu tacaala. Qolyaha meelahan ka soo hadlana waxaan leeyahay maan dhiman, I'm still alive, wallahi I'm still alive. Intaan noolahay Cali Xarara ma hadli karo. Waa ina xayawaan anigaa kule adigoo xanuunsanaya, weliba xanuun halisa kugu dhacay ayaa lagaa soo qaaday. Aniga waxaan ugu tahay way soo taaribin, laakiin adigoo xanuunsanaya ayaa lagaa soo qaaday meesha la yidhaahdo Yaman oo Maraykan lagu keenay. Malaha shaksiyaadkii maalin dhowd baad arkayso nin iga weyn isaag fadhiistaan leeyahay, waan iska daynaya shaksiyaadkii. Walahi shaksiga xun ee nabad iyo nolol soo dhex gala masaa wuxuu ku leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu sina raalli kaga tay. War bahal bilaa iimaane baa tay. Weligii madaxweynaha lamaanaa xidhan, ra-iisul wasaarahana lamaanaa xidhan. Qarankaygana waanu difaacaynaa, dowladdeedana waanu difaacaynaa. Waxaan u qirayaa waa Soomaali waa bilaa qiraale madaxweynaha qaranka in dhibaato fara badan waa ininka maanta Soomaali madaxweyne u noqda. Wallaahi dhibaato fara badan baa haysta. Anigoo bartaas soo cabdisanaanaba ilaa reerkiina iga soo cawday, ilaa Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye buu iga soo cawday. Wallahi saddexda reer buu iga soo cawday nina. Laakiin nimanka lahada Gabooye waa madax, Ciisana waa madax, Samaroonna waa madax, weligay igama soo caban. Laakiin wallahi Isaaq iyo Daarood oo Isaaqa kuwa iga soo cawday waad sheegaanta kuwan isku haybtanay, Hawiyahana waana sugnay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Galmudug baad nacaabtay, wax nooca warma nibici. Daaroodkana waa run, aniga haysuka kala qaanqaadina. Qaar baa igu dhahda Cali ninka la yidhaahdo berigii baad Qalbi Dhagax arrinkiisii wax noocaas. Wallahi idinkuna waa iga soo cabateen, runtaa fiican. Anigu Ogaadanka waan jeclo, ayeedeedii magacaan ii bixisay baaba ahaydba, laakiin waxa ay iga soo cabanaysaa baan idin sheegaya. Hal shaksi baad ka hadlaysaa, halkaa shaksi ba waxay kaaga dhigayaanba qarannimadaba ka qaalisanba. War Qalbi Dhagax haddii uu waxa u qurux badan isagana iminkan dul istaagaya, magaca Soomaaliyeed baa lagu dhiibay, waa run, laakiinse shantii nin ee dhiibay waa kuwa Nairobi la jooga. Waxaan leeyahay markaa Qalbi Dhagaxow, kuwii Kismaaye kaa soo dhiibina, waxaan leeyahay kuwii Gaalkacyo kaa soo dhiibina, iska cafi oo iyagana cafi, waayo neesa madee loo kala noqo, dowladdana cafi, qarannimada Soomaaliyeedna dul istaag. Taasaa adigana dantaad kugu jirtaa. Waa Qalbi Dhagax. Kuwan ONLF ku wareegayana ee maalin kastaba ONLF baa wax noocaas. ONLF dabcan waa niman halgan ku jira, laakiin se ogaada kuwiinan idinkuna ONLF iyo ogaadan saacaddu kaga fadhiistayo. Anaga waxba nagama ken galina. Anaga Cabdisalaam Jidmaan baa lahaa, walahi cidnoo turin, Isaaq baanoo turin, Daarood baanoo turin, Hawiyaan turin. Kuwan ONLF ay saacaddu kaga fadhiistana waxaan idin sheegaya, dowladda Soomaaliya markii la duminayey, war markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburtay, waagii Maxamed Siyaad Barre miyaan wada saraakiil midhan ka dhigin? Ilaa xitaa kuwiini geela raaci jiray ee waadaanta kasoo dhuri jiray ee adhig geelaya waxaa waraabin jiray, hadduu yahay hebel Sangub, miyaan wada sarkaal midhan laydinka dhigin? Ninkoo ka yimi meesha la yidhaahdo Qalbi Daarey, Dhagax Buur iyo xitaa kuwa reer Sheekh Isxaaq meel laydinka helin.
Annagaa noole iminka ina yaroo idin taageeray oo meelahan ka soo hadla oo isagu munaafiq oo Habar Jecla nacab iyo Habaroonis ayaa oo laf taageeray Cabdimaalik baa wax anigaa Habar Jeclaa oo aan waxaasoo dhan u joojinba. Waar ku ogaadeen markaad ka imanayseen meesha la yidhaahdo Qalbi Daharre iyo Wardheer iyo meesha la yidhaahdo Allaha mustacaan meelaha, miyaan Maxamed Siyaad Barre aana xitaa daaroodnimo idinku heli bilaa abaal baa timi nin Mareexaana sooma ahayn. Bal dhegaysta ninkii la odhan jiray Duna Carbeed, Cali Sugulle Cigaal Duna Carbeed, weliba maasadii Deeli. War dadka ma waxaad haystaan qaar dad waalan baa haystaan Deeli, maasadii Deeli waxaa curiyey ninkii la odhan jiray Allaha u naxariistee Gaari. Waxa maasadii labaadna uu soo jawaabay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo iminka Burco ku nool. Waxaa tii saddexaad soo galay oo u jawaabay isagana Faarax Cali Idaajaa. Horta Soomaalida taariikhda dib uma baadheen. Waxa ku sii xigay oo si qurux badan u hadlay isagu Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Waxaa soo galay ninka la yidhahda Sangub oo qabyaalaystaa kuwa Isaaqba caayaba. Dabeedna markuu Sangubna uu Gaariyo ku ururiyey ayaa waxaa soo galay isagoon qabyaaladba jeclaynba, Allaha u naxariistay ninkii la odhan jiray isagana, Allaha u naxariistee ninkii la odhan jiray Duna Carbeed, Cali Sugulle Cigaal Duna Carbeed, isagoo la yaaban oo leh waryaa ninkan waxaan u ogaa Sanguboo markaa reermiyahan jira oo gel jira oo Wardheer iyo meelaha iyo Qoraxay iyo dee dhulkaa Ogaadeen ku dego ceelasha ka waraabiya. Intaasoo sarkaal baa Maxamed Siyaad Barre idiin sameeyey. Maalintaa Isaaq baa ku ururinaysan. Okay, kaba kaalayba markii dowladdii Soomaaliya ee sanamna burburinaysay, SSDF na bartaa u baxday Ogaadeen oo iyoon lafay. Maanta annagaana waaline, annagu waxaanu jecelnahay anigoo reer Burcaa, reer Hargeysa, reer Burcaa oo nin reer Sheekh Isxaaqa, waxaan jecelnahay nabadnimadii Soomaaliyeed iyo gobonimadii Soomaaliyeed soo noqoto. Idinkuna maanta dowladda Farmaajoaad duminaysaan. Ayaa waxa dhacday, waxa nimankii dabcan Ogaadeen waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo xuduudka Etoobiya, ina Cumar Jeesiyo mid kaloo magaciisa bartaasa kusoo qori doontaan, way u sacabatumayeenba. Ma ka hadashaan dowladda Soomaaliya? Wayna dumiyeen, Ogaadeenku way dumiyeen, Isaaquna way dumiyeen, Allahu mustacaan, UNCD Hawiyuhuna way dumiyeen, SSDF na mar bay baxday. Marka adeer, inaan maanta Qalbi Dhagax lasoo qabto, in dhammaantiin laydin soo qabto, in Isaaqu ay gumoobaan, in kuwan kale gumoobaan, waxaynuba qayb baynu ka wada qaadan. Siyaad Barrena geesi baha ummadda Soomaaliya hortaagan, kii Siyaad Barre burburinayay ee jabhadda yar lahaa ee la odhan jiray Cumar hebel hebel Jees, dee ninkii ogaaday waa u sacabatumaysa, wallaahi waa geesigeegi. Waxa marka anaga maanta naguma beerraxawsanaysaan. Soomaalina hiil bay idin gashay. 77 maana idin dagaalamin, miyaanan adeeraday ku dagaalamin? Ma Daarada qura idin dagaalamayay? Yaa ka dagaalamayay? Kuwa reer Burcabaa ka dagaalamayay, dhammaantood ka dagaalamayay. Marka inaad maanta noogu soo gabataan Qalbi Dhagax baasan, Qalbi Dhagax wuu caafimaad qaba. Markuu meesha joogay xabsiga lagu hayna waan ogeyn oo wuu caafimaad qabay. Gebiga Qalbi Dhagax oo dhanna afar nin oo Cabdiraxmaan Cashuur, Mahad Salaad, Fiqi oo maafiya oo reero dameere guruuba gebigooduba ayaa arrinkan shaxbaheed lagu duminayay dowladdan Farmaajo iyo xukuumaddan lagu duminayabe. Marka adeer, hanoola imanina inaan ka yara aad maanta u sacabatumaysaan ee ku dawarsan jiray barnaamijka lahda kaalmee kuwan annagaa garan karayna, ma garan karaysaan oo idinku waa dhegweyn baa tihiin oo ummadda Soomaaliyed waa dhegweyne, waa qabyaaladaysta akbar. Gebigiisu waa Habar Jecla nacayb iyo Sacad Muuse nacayb. Habar Jeclo soo mabda ma wato. Aniga Habar Jeclo, Sacad Muuse, Habar Yoonis waa soo kamid barnaamijkaasaan uga baxa. Mabda'oodu waa khalad, gooni goosadku waa khalad, ummadda Soomaaliyeed mid weeyaan. Marka adeeraya niicdaana ma dhegaysana dee. Marka social mediana dowlad laguma dumin karo, wallahi dowladdu weligeed way jiraysa. FIFA madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax allaale ma wallahi na Daaroodan baad igaga baxsan karin, Hawiyaanaad igaga baxsan karin, Isaaq baan haddana cabsaan jirta maana aad igaga baxsan karin. Wax allaale wixii rajada ummadda Soomaaliyeed ka hor yimaada, haybta doonaa sheegto, idinka idintaada, wallahi idinka idintaada, ama sheegta reerada meero group ama groupka yararee meelahan iyaguna xanuunsanaya ee la yidhaahdo Cali Xaraaraya kan iska hor yimi iyo wariyaashii hore. Wariyaal horaanu haan jirnayoo wax noocaasaanu haan jirnayoo idinka idintaada wariyaashii horaa sheegaysaan waa maxay? Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadana difaacan, waxba inooma soo wado shaksi interest doonaya oo lacag doonaya. Lacag baad qaadataa wax noocaasa iyo arrimo noocaas. Weligay baanaan lacag ka qaadan, wallahi maanaan weligay dowlad lacag ka qaadan.
Laakiin gobonimadeeda iyo sharafteeda waa alaabtoo dhan markaasay taallaa. Guriga gobonimaan ku nool, maasha Allah. Taasaana sharafta ku jirta. Qarankaanan jecela, dowladnimadaana jecela, umana joojiyo waxyaaba noocaas. Heestii Dameere Group baan noo shidayaa walaal. Mar labaad waan idin salaamayaa, maasha Allah. Waxa waanu ku dul xaraabaysanaa barnaamijka noo sheergaraya ila buufiya. Horta ummadda Soomaaliyeed maalmaha waxay la soo fahmaysaan mid yar oo isaguna xanuunsanaya oo la dhaha reer qolamaad oo Habarjala nacayb u soo galay iyo Sacad Muuse nacayb. Anuu cidna ma nibci. Muusaad Muusu isagu ku ka war Muusahanaad sheegaysa Wadani UCID Kulmiye wuxuba way fashilmeen, wuxuba waa isku hayb. Anigu wuxuunba ehelkee dadka nafaqaanaysa wixii dadka kaanafaqaanaysa wixii la arkayana midisa ujeedo. Waayo Wadani iyo Kulmiye waa dameer iyo labisi daag. Ciro, Musabixi, Faysal Cali Raba isku mabda bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin Soomaali nacayb, waxay aaminsan yihiin Soomaali diid, waxay aaminsan yihiin Soomaali waa laba dowlad. Anigu waxaa leeyahay Soomaali mid weeyaan, Soomaalidu waa hal dowlad. Marka kuwa meelaha ka hadlayo aniga micnaha ay soo kordhinaysaa waa maxay? Nin qabyaalad awal hore ma iga maqli jirteen Duna Carbeed siduu yidhi dariic kali ahaantii daliil guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay. Caawana waxaan leeyahay Cabdimahad siduu yidhi, waa nin yar reer Cadaada oo isaguna Habargidira, maasha Allah, alla hadaayo, waa bartaa ku nool. Cabdimahad siduu yidhi gobonnimo tis qaadaa ka roon tol iyo reer reer. Taasaa haddaba goonida ku edhisa. Waxaan kusoo gognayn doonaa heesta Dameere Group. Walahi Dameere Groupna buufin baa u qoran, waayo ninka Cali Xaraan run baan idin sheegayaaye waxaa lacag laga soo siiyey Hargeysa ee meelaha. Dabeedna waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya caayo, lacagtana waxaa lagu soo dhibay oday oo adeero oo isna asqoobay, ila wariyaasha dhow waa asqoobeyne, oo isna odhan jiray sida Cali Muuse oo isna xayawaan noqday. Wallahi weligii waan idin buufinayna, waa dowladda la caayo wax noocaasa gashaa dadkaan idin baraynaaba. Weyno suugaan daaweyno dad hore yidhiba tidhi, yidhiba tidhi. Dad miyuu aqbalaya dameeraha daashada weyle daadiyoo dhalay? Dad miyuu aqbalaya? Dameeruhu dama dhalaan weylo. Dad miyuu aqbalaya? Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, maasha Allah, gulyo gobonimo. Intaasumaan uga dan lahaa, maasha Allah, waan uga dan lahaa ilma xayawaanka iyo waa iskumida Dameere Group iyo ilma xayawaan iyo Soomaali diid iyo qabyaaladaystayaal iyo kuwa bilaaqadiyada waa isku qolo. Marka wuxun baan uga dan lahaa sugaan da'weyno dad hore yidhi baa tidhi, dameeraa dihashada weyladaadiyo dhalay, dad miyuu aqbalaya? Dameere Group iyo kuwa la yidhaahdo Soomaali diid miyuu dadku miyuu ka aqbalaya dameera? Inkastoo Hadraawi mar kalena u lahaa, Hadraawina da waa adeerkayo isagana, maasha Allah. Anugu de horta Habar Jecla ma nibci, runtaa fiican, laakiin mabdoodan iyo fikirkan baan kasoo horjeedaa. Fikirkan gooni gooni goosadka waa xaaraan. Mabda baan ku kala dhaqaaqay imkan iyana farahay kala baxeen, laakiin qaar kaloo xanuunsanayo saan isu fahmi kareen. Anigoo mabdaba diidan ila idinkaa garta Ilaahay gar Ilaahay bay taqaanaa ummadda Soomaaliyeed. Anigoo reerkiiba ku kala dhaqaaqnayba iyo Habar Jeclaba, war mabda aan anigu idinku diidanay ayaa mid Habar Jeclaba nacay. De markaa aniga macaanigu igu darayo Cabdisalaan Jitalmaanaba, war anigu reerkanaa mid reerka ma diidanay, de Ilaahay baa iga dhaliyey. Walaa raxmaanka muxuu yihi? Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay wuxuu yihi war waxaan idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il litacaarafu, laakiin waxa Allah raxmaankaa idinku dhow ka idinku taqwada badan. Dabcan taa kama tegi karo, laakiin mabda'an dee Ilaahay qur-aankiisa kuma odhan mabda isku raaca, mabda'aan kaga horayna, laakiin anu ma nibici. Laakiin aniga raadiyo qola maanta Iyo inamada yarar xanuunsanaya ummadda Soomaalida beenta u sheega. Bal maxaa iskaga suray? Waan la wada xidhay dhammaantood. Waxaan ku war mabda'a Soomaalinimada maxaa ka qabtaan? Maya, waabay ka baqaanba, ilan waaba ku shirkoodii ka soo saarayba reerkeen Soomaalinimo lagu eedayninba. De markaa fuy hida road ninaatii waxaan la soo garana waa Cabdimaalik, waa mid yar, waa dee waxaan dee meelahaan idinkala hadlo oo dhanba waa mid yaroo kalo reediyo qolomaad waa noocaas. Anugu markaa macerkan ka soo dhacay, anugu markaa waan fallaagubay ummadda Soomaalida saa ogaada. Waa waxay ku odhanayaan mee uniyo Soomaalinimo. Dee markaa ma anaad necab tahay? Ana soo kuma walaaladay iyo dadkaygii o dhan iyo ehelkaygii. Oo haddaad qabiil ka hadlaysaan, reer Daahra baana dee adeer. Markaa qabiil la timaadaan, haddaad qabiil la timaadaan, anu wallahi inaan anoo reer Daahra baan Soomaali aaminsanay. Reer Daahirna waa Soomaali, Habar Jeclana waa Soomaali. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaalida taasaan isku seegnay. Dee waa taa guuliyo gobonimo ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay bartaasaynu ka wadaynaa. Wallaahi xukuumaddeenu noo guulaysanaysa, qalbi xanaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Walaal, waxaasoo kaalka wax kusoo qoray mataqaana sikaawo baa lahaa, waxa u adeera Ciro. Wallaahi inaan weligii kulmiyad inaad igu ridi karin, jeegaan aanan nacaayi karin. Waa anigu jeegaan hayb laba haybood baan u aqaana, adigana hayb iyo qabeelad baan ku aqaana. Marka dee hayla soo galan oro xanuunkaaga buurtaa yare aad korka ka baxdeen ee la yidhaahda buurta maxaa la odhan jiray, buurtii maalin dhowtay ku jirin, dee la aad adeer. Maxaanay qabyaalada la soo doonanaysa? Maabar janaa qabyaalad idinkaaba kasii qabyaalada xune. Kuwan iyagu siyaasaddaabay wataanba, ama ha noqdaan jeegaano siyaasad yaro qurux badan baba idinla yimaadeen, laakiin kuwiinan halkaa u baxay wallahi haybtiina ma ogolin, nagama soo qayb galaysaan, anigama ay kala sugaysaan. Ama Habar Wal sheegta, ama Arab sheegta, ama Sacan Muuse sheegta, ama Habar Jeclo sheegta, ama Ayuub sheegta, idinka idinta isaabtiyu idinka idintaala. Anigu waxaan aaminsanahay gobonimada Soomaaliya. Calankayga walaal caawa iga yaro duula, calanku bartanaa buu yaalay, maasha Allah, waa guriga gobonimo. Anigu wallahi kaasaan ku dhimanaya. Markaa ninkan kaa haysta inay ilina waxaan leeyahay niyow ninkaa yar noo soo daa haddaad ilaahaa garanaysa. Iminka meesha waa lagaa tooraya, waan kusoo gabagabeynaya, waan soo gabagabeynaya. Inayna waxaan leeyahay adeer iyo aasado waad maqlaysaa, halkaasaad iga daawanaysaa, mar baa leygii saarto waan ku arkaya. Iska noolow adigu, waa fariidir baa tahay asadow, laakiinse bilaahi caleyk waan ku arkaayo intaa maalmahan waxaad u ololeynaysaa. Anigu waan jecelahay dadkaa la soo daayay, saacaddoodii maanaan galin. Niyow haddii ay in uun dadnimo iyo damiir jiro, sawirkana waan kuu soo dirayaa. Ha walaal, gacan libaax inta u wada baxeen bay ku odhanayaan. Dee horta gacan libaaxaaga anuma gacan libaax baan aqaana. Annagu nin reer Burco wanta layga dhigo, walahi maan weliguu tegin. Asad idaajaa saaxib, runtaa fiican, gobonimadu waa u dhalasho. Intan baadaan kula hadlaya, farina bartaasaan kuu marnaya. Adiga iyo saaxiibkaaga gaarka isaguna meelaha kasoo buubuuqa oo waanu sognahay, oo isaguna nacayb kale oo reerkayga ku jiro. Anigu isagana abtibaan anigu cinda ma nibci walahi. Dhammaan ummadda Soomaalida, haddaad Daaroo tihiin, haddaad Isaaq tihiin, haddaad Gabuyo tihiin, haddaad Ciise tihiin, haddaad tihiin Digiri Midhifle, walahi dhammaantiin waan jecelahay. Anugu ummad Soomaaliyeed oo cid aan la aan dabcan necebahayba walahi baana jirin. Marka sidoo waran haddii dee aad Ilaahay hortii u hadlaysaan, inankaa waxaa la yidhahdaa magaciisa weriyuu ahaan jiray. Dadkii meesha laga soo daayey Jeelogaadeen inta laga soo daayay baa ninka la yidhaahdo Ina Iley, Ina Iley baa meel gaara buu ku qabsaday. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Billah caleyk, Farxaan Qaahir, aad baan kuu salaamaya saaxib. Ninkaasu dabcan oo Muuse adeeriin oo waan isfahnay. Anigu Muuse taadaya qeybtiisa, anu fikirkiisu maan kasoo horjeedaya. Ha igu khaldan ciyaalka yaree. Muuse waxaan yidhi radio qaramaata waxaan igu khaldanay. Billahi caleyk. Markaa asdow ninkaa waxaa lahaa Ismaaciil Ibraahim Burgaabo, weriyuu ahaa. Arrimo fara badan buu Ina Iley ka haya. Haddaad run doonaysto waa idaajaago ninkaana u dooda idinkaa maalmahan ka hadlayaba. Ninkaan weliba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allaha raxma kaajina furdoosaha geeye, ayay isku haybahayeen. Waa nin ogaadeena oo weliba bahgarya dabcan. Ilaa halkaasaan kuu marnaya. Maalmahan oo dhan muu soo dayno, meel yaroo gaara buu ku qabsadayba. Markaa niyo dabcan Buurgaabo weriyo dulman weeyaan, waa la dulmay. Waxaa haysta ninka la yidhaahdo Ina Iley, weliba waa dhashay iyo dabcan waa ragga ku abtirsanaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Soomaaliba ugu magac weyn. Bahgariduna waxaan ku ogi geesiin fara badan. Niyo ninkaa u dooda, anigu dabcan ONLF oo dhan hala soo daayo, laakiin niyo ninkaana ka hadlo.
Sawirkiisana mar dhow baan kuu soo diraya walaal. Aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Noolaada, guliyo gobonimo, Allah iyo ciisag, maasha Allah. Wallaahi saaxiib Asad Deja, maasha Allah, ninkaa ilaa hadda muu soo dayn oo malaa wuxuu isleeyahay waxyaaba fara badan, laakiin geesi buu ahaa. Ina ilay waxay isku qabsadeen dee maamulka iyo arrimaha noocaas. Oo sida aniguba anu nin kastoo geesi oo la dulmiyo waanu doodaaba, anigaaba la haystaaba. Anigu idinku odhan maayo geesi baana, laakiin dabcan kuwaanan is haysanaa. Wallahi inaana ku dhicin ciyaar yaroo meelahaas kuma dhacaan calankooda soo qaataan, inay soo qaataan mabda'a ay ka hadlaan, yidhahdaan war mabda'an gooni goosadku waa khalad, wallahi kuma dhacaan inaanay odhan karin carar waa kaas, ha ka hadlaan waxay yidhahdaan. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo guriga gobonimo. Noolaada, Allah raxmaanka ummadda Soomaaliyeed iyo gobonimadaba hayna waafajiyo. Kuwa meelaha xukuumadda doonaya inay tashuush kaga soo furaan waxaan leeyahay ha karaame seegina, haba dhigo kari waay. Wallahi ina xukuumaddan weligeed waa soconaysa. Madaxweyne Farmaajo 4 sano damaan dooranay, ra-iisul wasaare hadduu soo ceshanaya isaga u taallaa, dalkuna wuu guuleysanaya. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.